أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala casharka kitaabka Duruus fi Tawxiid, casharka 32aad. Anwaacu min ashirki ayaan ku dhex jirnaa, noocyada shirkiga. Nooca lixaad waxa weeye atabaruku, waa in la barakaysto oo barako iyo khayr laga raadiyo, bishajaratin geed, aw xajarin ama dhagax, aw buqcatin ama bannaan, aw qabrin ama qabri, intaa in la barakaysto oo nacfi laga raadiyo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: afara'aytum allaata, afara'aytum bal ka warrama, allaata sanamka Laate la yidhaahda bal ka warrama, waalcuza iyo Cuze ka warrama, wa manaata athaalithata manaatihii saddexeeyey oo alukhraa kale, manaatihii saddexda ku ahaa bal ka warrama. Wax ma tareen? Maxay idiin galeen? Maxay idiin hayaan? Min duunillaahi baad barakaysteen oo caabudeen oo khayra ka raadiseen. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas iyo keyrkii iyo mufasiriin kale waxay yidhaahdeen: kaana Laata, Laata wuxuu ahaa rajulan nin buu ahaa, yalutu asawiiq, nin Qasa ayuu ahaa, yacni sawiiqa. Sawiiqu waa cunto ee carabtu aada u taqaanay oo laga sameeyo qamadiga iyo badarka noocyadiisa kala duwan laga sameeyo. Waa la karinayaa, markaasaa la qallajinayaa oo la shiidayaa, mishaari ahaan ayaa loo qaadan jiray, oo warka waa cunto baaqi noqonayso muddo dheer la isticmaali karo. Marka mishaariyadaas ayuu qasi jiray sawiiq alxaaji, dadka xujayda ah oo dariiqa maraya ayuu jidka inuu u dego ayuu cuntadaas sahay oga dhigi jiray, u siin jiray. Marka nin wanaag badan ay ku yaqaaneen buu ahaa. Falamaa maata, markuu dhintay, cakafuu waxay dul fariisteen calaa qabrihi, qabrigiisii bay dul fariisteen oo facabuduuhu waa caabudeen, barakay ka raadiyeen, gacantay u hoorsadeen, waxa weeye moogtahay carraday ka qaadan jireen, waa barakaysan jireen, macnaha khayr bay u arki jireen inay ka helayaan, maadaama ay u arkayeen nin Ilaahay u dhow oo khayr badan oo sadaqo badan, maadaama ay u arkayeen sidaas u ahaa. Wadakara wuxuu sheegay Ibnu Jariir, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibnu Kathiir dheh, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wa kaanat illaatu, Laato wuxuu ahaa, waa markii dambe, marka hore ninkaasuu ahaa sadaqada badan, markuu dhintayna sidaasay sameeyeen. Waagii dambe marka waxay sameeyeen sakhratan dhagax baydaa'a cad manquushan, yacni manquushatan la xardhay, dhagax cad oo la xardhay ayay ka sameeyeen. Wa calayha, yacni dushiisana waxay ka dhiseen beytun guri bay ka dhiseen bidaa'if, magaalada Daa'if la yidhaahdo. Lahu waxay u yeeleen astaarun daahyo, wa sadanatun iyo adeegto ayay u yeeleen, sadana u hadasha ayay u yeeleen. Ilan dhagaxaan ama qabrigaan ma hadlayo, ayagaa u hadlaya. Marka saadinkaa hadlaaya wuxuu leeyahay sanadkan waxaasaa dhacaaya, saasaa la rabaa, saasaa la yeelo, xoolahaasaa la bixiyo, wax kuwaasaa. Marka saadinka marka waxa la caabudo ayuuba ka mid yahay, ilan qeyb baa la weydiinaya, waxyaala qeyb oo dhici doonaa laga wareysanaya. Asagana wuxuu iska dhigayaa inuu markaa qabrigan ama sanamkan uu kasoo hadlay, saasaa jirtuu le, saas ha la yeelo sanadkan. Wa xawlahu hareerihiisana waxaa yaallay, wuxuu lahaa finaaun, yacni finaa buu lahaa, bannaan mucadamun la weyneeyo cinda ahli Daa'if, reer Daa'if agtooda aad looga weyneeyo. Marka hadda kuwa joogana sidaasoo kale weeye. Qabriga saadin baa la jooga, shiikh baa qabriga la jooga, waa saadin. Marka qabrigu u hadlayaa dadka markay shuruudda xiranayaan oo waxyaalaha ay samaynayaan, asaa hadlaaya, asagaa xoolaha ka qaadaya, asagaa amraya. Wakaa qabrigan ma hadlaya, macnaha qabrigan yacni laba un buu mid yahay, imaa ila annaar wa imaa ila aljanna. Qabriga waxaa la yidhaahdaa imaa xufratun min xufari annaar, ama waa god godadka jahannamo ka mid uhu qofku u noqonaya, wa imaa rawdatun min riyaadi aljanna, ama beer beeraha jannada ka mid ah. Waa qof yacni Munkar iyo Nakiir ay la xisaabtameen oo markaa waxa weeye yani xayaatulbarzakh ku jira, oo asaga gadaashiisa waxa dambeeyaba aan war u hayn, gadaashii waxa dhacaya iyo adduunka xaal meeluu marayo war uma haya, macnaha carruurtiisii iyo haweenkiisii uusan war u hayn, haweenkiisii baa la dumaalay oo la guursaday, hantidiisii baa la dhaxlo la qaybsaday, nin war haya ma aha. Ninkaasaad marka waxa weydiinaysaa ood gacanta u hoorsanaysaa oo caafimaad weydiinaysaa.
Waxaad wax ku warramaya marka waa saadinka, macnaha ninkan u hadlaya oo meesha fadhiya weeye. Wadakara wuxuu sheegay Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala ana alcuza, cuzuhu, kaanat iyaduna waxay ahayd shajaratun, yani waxay ahayd shajaratan geed, calayhaa geedka dushiisa binaa, yani waxaa la saaray binaaun dhismo, waasaarun iyo dahyo, binakla, magaalada Nakhla la yidhaahdo ayuu ku yaalay. Wahiya Nakhlana bayna Maka wa Daa'if, Maka iyo Daa'if bay u dhexaysaa. Kaanat Qurayshun, Quraysh ayaa yucadimuunaha weynayn jiray, kamaa qaala Abu Sufyaan, sida uu yidhi Abu Sufyaan, yacni yowma Uxud, dagaalka Uxud markuu dhacay oo waxa weeye saxaabadii dad badan laga dilay, nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni buurta la saaray, ayaa wuxuu inuu soo daba istaagay baa wuxuu yidhi: "Lana alcuzaa walaa cuzaa lakum." Annaga cuzaan leenahay buu yidhi oo naasirkanaga oo noo gargaaray, walaa cuzaa lakum, adinku meesha waxaa idin dhigay cuza la'aan, cuzii baa inkirteen oo ka tagteen oo ka baraa qaadateen, dhibka saasuu idinkugu dhacay buu leeyahy. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: u jawaaba oo quuluu, waxaad tidhahdaan: "Allaahu mawlaanaa walaa mawlaa lakum." Allah baa mawlahaya ah oo naxiga oo naasirkanaga ah noo gargaaraya, adinkuna mawlo malihidin oo waxaad mawlo ka dhiganaysaan waa min duunillaahi, cid Allah ka sokaysa weye subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: wa amaa Manaata, Manaatuhu isaguna fa kaanat bilmushallal, magaalada Mushallal la yidhaahdo ku yaalay, Mushallal cinda Qudayd, Qudayd bay u dhowdahay, bayna Maka walmadiina, Maka iyo Madiinayna udhexaysaa. Wa kaanat Khusaaca, Khusaaca iyo wal Aws iyo reer Aws, walkhasraj iyo reer Khasraj ayaa waxay ahaayeen fii jaahiliyatiha, xilligii ay jaahiliyad ahaayeen, yucadimuunaha way weynayn jireen, wayuhiluuna minha, wayna kasii xarman jireen, lilxaji ila alkacba, xajka markay u socdaan oo Kacbada ay u dan leeyihiin oo inay soo xajiyaan ay rabaan, halkaasay kasii ihlaalin jireen, ay kasii xiran jireen macnaha xajka. Waxay u arkayeen meeshaas inuu uga xirmayo sanamka Manaad agtiisa. Wa qaala wuxuu yidhi Alqurtubiyu, Imaam Qurtubi wuxuu yidhi tafsiirkiisa: afara'aytum, bal ka warrama, haadihi alaaliha, aalihadan ka warrama, aalihadan aad caabudaysaan bal ka warrama, anfacat wax ma anfacday, aw darat wax ma dhibtay, xataa takuuna shuraka'a lilah, si aad Allah ola sintaan, kuwa wax galay nacfi ma ka haysaan oo dur ma ka haysaan? Shurukaba ha noqdeene, shurukaba aa ka dhigataane, waa maya. See shurko oga dhigateen marka kuwa Allah la sinteen oo Allah la barideen oo markaad Allah rabtaan aad ayaga usii martaan, see ku dhacday marka hadday waxba gelayn waxbana ayna ahayn? Can Abi Waaqidin Allaysiyi radia allahu canhu qaal, Abi Waaqid wuxuu yidhi: kharajnaa waan baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah micii innagoo ah ayaan aadnay, ilaa Xunaynin, dagaalka Xunayn xaggiisa ayaan u baxnay. Fatxu Maka kadib ayaa dagaalka duulaanka Xunayn loo baxay. Marka duulaankaasi markii nebigu uu baxay, waxaa raacay dadkii dulaqada la dhihi jiray oo Maka ka raacay oo dad badan ahaa, dad islaamkooda uu cusub yahay oo waxa weeye muddo dheerna aanba joogin, oo markii mar allaali iyo markii Maka la furtayba yacni Xunayn xaggeedaa loo dhaqaaqay. Nebigay raaceen marka iyagoo islaamkiina ku cusub. Markaasaa wuxuu yidhi: kharajnaa waan baxnay, maca rasuulillaahi, rasuulka micii innagoo ah ayaan baxnay, ilaa Xunaynin, duulaankii Xunayn ayaan u raacnay, wa naxnu innagoo xudathaa'u, annagoo cusuboo cahdi bikufri, wakhtiga gaalnimada nagu dhow yahay. Walilmushrikiina, mushrikiintuna, sidratun, geedka xumurgobka la yidhaahdo ayay yackufuuna ictikaafi jireen, cindahaa geedka agtiisa, wa yunuuduuna biha, waxayna suran jireen, aslixatahum, hubkooda, aslixadoodii iyo hubkoodii ayay suran jireen si ugu barakoobo. Yuqaalu laha, waxaana la dhihi jiray geedkaasi daatu anwaad, geedka surushada u saaxiibka ah, yacni surushow lahaa, waa la suran jiray hubkaa la suran jiray, waa la fariisan jiray agtiisa, hareerihiisaa la fariisan jiray, markaasi hubka u barakoobo oo markaa khayr sidaas inay nasri iyo guul ku helayaan bay u arkayeen. Marka ninkan maadaama uu taa yaqaanay, islaamkan uu ku cusub yahay, nebiga ilaahayna uu yahay kii sharcigaba loo soo dhiibahayey oo waxa Allah lagu caabudayay isaga dadka baraayey, wuxuu u arkay marka in nebiga uu ka dalbo arrintaas si arrintaas ilaahay uu u sharciyeeyo oo Allah loogu dhowaado subxaanahu watacaala arrintaa oo lagu raaligeliyo, maadaama Kacbadaba.
Lagu ictikaafo oo la fariisto iyadoo Allah uu amray, Allahna loogu dhowaanayo, taas uu garanayay. Maadaama tanna uu garanayo, si mushrikiinta oola barbartamo oo mushrikiinta uu iskaga dhiciyo oo la xifaaltamo ayuu marka arrintaa u sameeyey macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi famararnaa bisidratin, geedkii baan marka soo marnay. Faqulnaa waxaan nidhi yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ijcal lanaa noo yeel daata anwaad, geed aan hubka suranno noo yeel, kamaa lahum daatu anwaad, ayaguba say u leeyihiin, iyaguba ilaan way leeyihiin. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulka marka ninkan asagu shirki iyo gaalnimo ma rabo, ilaah keyrkii inuu caabudona ujeedkii ma aha, ilaah keyrkii oo la caabudo waaba ka soo islaamayoo Laatii Cuzi iyo Manaatii Hubal buu ka soo tegey, shirkiga uu ku jiray waa ka toobad keenay. Waxuu hadda ka wadana waxa weeye inuu nebiga ilaahay buu weydiinayaa inuu loo sharciyeeyo uu rabaayo, sharciga ilaahay loogu daro oo Allah loogu dhowaado, saasuu rabaa, maadaama nebigu waxyi kusoo degaya, ile nebigu ka dalbaya isagu. Nebiga markuu arrin uu inkirayana waa tacdiimin jiray, macnaha si weyn buu u inkiri jiray, si adag buu marka u inkiray, si uu aan arrintaasoo kale loogu dhiiran oo mar dambe aan loogu hadlin. Waa weynayey macnaha. Ninkii yidhi maa shaa allahu washi'ta, wuxuu ugu jawaabay ajcaltanii lillahi niddan, ma ilahay baa ila samaysaa? Maa shaa allahu washi'tana shirkul akbar maba ahayn, oo waxa weeye shirkul asqar baa lagu fasiraa, shirkul asqar inay tahay. Markaasaa nebiga waa weynayey macnaha si dadka ay u cararaan oo dariica ila shirki aysan u noqon arrintaa, oo shirkiga aysan dadku ugu soo dusin, baa wuxuu yidhi ajcaltanii lillahi niddan, war ma ilahay baa ila sintay macnaha. Mulu fiirso. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markii uu yidhi ijcalanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad, daatu anwaad noo yeel. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam allahu akbar buu yidhi, Allah baa weyn, inaha sunan, yacni arrintani waa sunno iyo dariiq weeye horay maogtahay u dhacay. Qultum waxaad tidhaahdeen buu yidhi waladii nafsii biyadihi, allihii naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, kamaa qaalat banu israa'iil, wixii ay reer bani israa'iil ku hadleen oo kale ay ugula hadasheen buu yidhi. Oo maxay dheheen? Ijcal lanaa ilaahan bay dheheen, ilaah noo yeel, kamaa lahum aaliha, say iyagu aaliha u leeyihiin. Niman moogtahay asnaam caabudo ay soo mareen, markaasaa waxay dheheen Muusow ilaah noo yeel annaguna aan caabudno say iyaguna ilaahay u leeyihiin. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay innakum qowmun tajhaluun, juhalaa tihiin buu yidhi, macnaha cadamada ilaahay iyo waxdaaniyadiisii baa jaahil ka tihiin. Toobuu ka dalbay inay toobad keenaan, waa ka istaageen macnaha wixii waa ka toobad keeneen. Marka waxaasoo kale aad ku hadlaysaan buu yidhi, ka istaagay arrintan waa sunno. Latarkabunna latarkabanna waadna maraysaan, latarkabunna sanana man kaana qablakum, duruqdii dadka idinka horreeyey baad maraysaan buu yidhi. Waxay dadka hore faleen waa falaysaan, waxay dadka hore ku hadleen waa ku hadlaysaan. Waa la canaantay, si adag baa loo canaantay, isagooba inuu caabudo aan ka rabin, isagoo nebiga ilaahay weydiistay oo yidhi rasuulka ilaahayow annaguna ma og tahay noo samee, maadaama iyagu leeyihiin meelaa annagana ilaahay ugu dhowaano oo sharciga ilaahay uu noo fasaxay, adigu noo raadi. Arrinta ay sidaa tahay oo inuu caabudoba uusan ka doonayn ayaa markiiba saa markii looga canaantana waa ka tegey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi allaahuma ilaahayow laa tajcal ha ka yeelin qabrii qabrigayga wasanan, wasan ilaah ha ka dhigin, sanam la caabudo ama qabri la barakaysto ilaahayow ha ka dhigin. Lacana allaahu, allaha lacnado, qowman dad ittakhaduu ka yeeshay qubuura anbiyaa'ihim, qubuurta nebiyadoodii masaajida, qubuurta nebiyadoodii dadka masaajid ka dhigtay oo masaajid ka dul dhistay allaha lacnado. Ma arkaysaa? Maxaa umalaynaysaa marka in sheikh iyo qof kale in qabrigiisa masjid laga dul dhiso oo la barakaysto? Marka shirki in qabri masjid laga dul dhiso waa bidca, bidca weeye, dariicatun ila shirki, shirki bayna dadka u geysaa. Hadhowti jiilkaas kuwa dhisay oo sheikhaas weyneynaya marka ay dhintaan jiilka dambe caabudi doona. Waa khatar marka arrintaa ayada waa laga digaa.